Siyaasadeedka Barwaaqa ayaa maanta wacdara ku soo bandhigay beerta Xurriyadda ee magaalada Hargeysa, iyadoo tahay maalinta koowaad ee ololaha doorashooyinka madaxtinimada iyo tawrada siyaasadda. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay shacab aad u tiro badan oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Waxaa dhankooga iyaguna madasha khayriyada ee magaalada Hargeysa ka soo qayb galay shacab tiro badan oo sita astaamaha kala duwan ee uu caanka ku yahay urur siyaasadeedka Barwaaqo. Ugu horeyn madasha waxaa furay halkaasna ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Barwaaqo oo halkaasi uga mahadnaqay taageerayaasha tirada badan ee ka kala socda xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa ee iskugu soo baxay beerta Xurriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana yidhaahdeen:
Barwaaqo soo loo codayn maayo. Barwaaqo waa number one, ololaha waa number one, codaynta waa number one, maalinta doorashada natiijadeedana waa number one. Soo sidaa ma aha? Barwaaqaan in yar idiin sharaxaya. Annagu waxaan u taagannahay horta xisbi la yidhaahdo xisbiga Barwaaqo dalal badan buu ka jiraa. Iminka xisbiga Etoobiyadeennan inoo dhow maamula waxaa la yidhahdaa Prosperity Party oo u taagan xisbiga Barwaaqo. Barwaaqo dalal badan bay ka jirtaa. Sababta loo socdana waxa weeyaan ee loo ordayaa in dalka barwaaqo la gaadhsiiye, soo maaha? Tii baanu idiin wadnaa. Waxaa kaloon idiin wadnaa laba qodob oo aada u muhiima. Maanta halkudhegyada aad sidataan ee ugu horreeya ii muuqdaa waxa ay leeyihiin: saamiga Awdal waa quruxda Somaliland. Waa magaaladii Hargeysa oo u soo baxday in walaaladeen ama darafyadu ay helaan xisbi oo laynala wadaago siyaasadda Somaliland. Soo sidaa ma aha? Waxaynu u baahannahay Somaliland la wada leeyahay. Waxaynu u baahannahay dal mid ah iyo dad mid ah, soo ma aha? Tabashada in fara badan bay jirtay. Halkudhegyada aan arkaya waxaa ugu horreeya saamiga Awdal waa quruxda Somaliland. Yaa u diyaara? Yaa u diyaara inay Somaliland qurxiyaan? Soo diyaaruma tiidin? Haddaba waa in loo soo baxaa oo loo codeeyaa oo weliba si aan loo kala hadhayn loogu codeeyaa ururka Barwaaqo. Waa in Somaliland laga wada muuqdaa. Waxaa kaloo jirta oo aan haddana ku celinayaa in ururka Barwaaqo ay hoggaaminayaan dhalinyaro fara badani oo gun ilaa baar ay yihiin dhiig cusub oo la rabo in siyaasadda Somaliland lagu shubo. Ma filaysaan imika inay u baahan tahay Somaliland dhiig cusub lagu shubo? Soo uma baahnaa? Soo uma baahnaa?
Awalan, waxaa mahadoo dhan iskale Eebbaweyne inoo suuro geliyey maalintii aynu sugaynay ee aynu muddada u diyaargaloobaynay ee ahayd daafurka iyo bandhigga ololihii koowaad ee ururkeenna Barwaaqo inaynu maanta halkan iskugu nimaad. Bacda mahad Ilaahay, marka hore waxaan salaamayaa dhammaan madaxda ururka oo kow ka yahay Guddoomiye Cali, oo uu laba ka yahay Idris, saddex ma soo koobi karo kolley. Waxaan idinka mahad celinayaa dhammaan bahaweynta ururka Barwaaqo ee saaka alesay hore u soo baxday una soo diyaargalowday si ay u sameeyaan bandhigooda iyo fagaarayska tuskooda, yani ummadda Somaliland, dadkaasoo iskaga yimid dhammaan degmooyinka.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo ee wakhtiga hore isa soo taagay iyadoo cadceeddu kulushahay, kuwaasoo noo muujiyey inayna jecel yihiinna taageersan yihiin. Runtii waxaan idin leenahay taageerada aad noo muujisa waan kaaga mahadnaqaynaa. Rajada ugu weyn ee aanu qabnaana waxa weeyaan inaad noo codaysaan maalinta codka la iskaga baahan yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalinta 19-ka 13-ka Noofembar inay noqon doonto maalin u astaysan oo xagga Alla uga dooranina milaa inuu xusbi qaran noqdo urur siyaasadeedka Barwaaqo, insha Allah biidnillah. Ururkan Barwaaqo waxaa hogaaminaya dhallinyaradii dalka. Waxaan doonaynaa maanta inaad xaqiijisaan dhammaan dhallinyarada dalkow. Waxaa laynagu soo maaweelinayey waxaad tihiin hogaamiyeyaasha beritoole, laakiin waxaan doonaynaa inaad maanta i aragtaan anigoo dhallinyarada ka mid a iyo guddoomiyaha oo dhallinyarada ka mid a Inay yihiin hogaamiyeyaashii maanta. Ma laynagu sirayaa? Waxaan idinka doonayaa haddaba ina cududiina cod, cududiinnii xoog iyo muuqaalkiinni waana tusteen, waa ku faraxnay, laakiin meesha iskugu biyo shubanaysaa waxa weeyaan inaad noo codaysaan. Waxaan idinka codsanaynaa, Barwaaqa waxay sidataa number one. Number one ayaad ugu codayn doontaan maalinka ay gaadho ee 13-ka Noofembar.
Waar inaynu ka gudubno xusbiyadii soo gaboobay oo aynu dad cusub ku soo biirino. Maanta ta aan Barwaaqo ugu imi aan ku taageersanahay waa laba arrimood. Waa iyagoo niman dhallinyaro ah, waa iyagoon cidna eed ka gelin, waa iyagoo aan dembi gelin, iyagoon musuqmaan noqonin, iyagoo aan khaaraan cunin. Taasaynu horta maanta aynu ku taageeraynaa dhallinyaradaa wax dooratay. Ta kale aniga ii muhimkii waxa weeyaan dhallinyaradaa maanta halkaa isugu timi xusbigaa Barwaaqo taageeraysa, aqlabiyaddeedu waxay ka timi gobolka Awdal. Waar haddaynu Somaliland nahay, Awdal kama maaranno. Waa waxa Somaliland ka dhigay ee rukunka u taagay waa gobolka Awdal. Gobolka Awdal, haddii gobolka Awdal aanu Somaliland ku jirin, maanta Somaliland may noqotee. Somaliland waxay noqon lahayd, sida cadowgeennu sheego, Isaaqland bay noqon lahayd. Barwaaqo iyo Awdal waa taageeraynaa, sidaasay Somaliland ku dhismaysaa waydinka.
Anigu waxaan taageersanahay xisbiga Barwaaqo. Waxaan leeyahay Somaliland haddii la doonayo, waxaa lagu dacaadayn jiray beesha dhexe in ay lahaayeen saddex xisbi oo saddex nin oo isku haybay haystaan. Maanta waxaan doonaynaa inaan wax ka beddelno oo gobolka Awdal uu yeesho xisbi, si ay muraayadda Somaliland aada u muuqato oo loogu soo joogsado. Waxaan anigu codka siinayaa xisbiga Barwaaqo oon taageersanahay. Waxaana iniin ballan qaadaynaa goboladan gobolka Awdal in 80% aan ka soo saarayno xisbiga Barwaaqo.
Gabagabadii waxaa hadalka soo xidhay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, xildhibaan baarlamaan Cali Nuur Beegsi, waxaanuu halkaasi uga mahadnaqay shacabka tirada badan ee soo buuxdhaafiyey beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa sida ay u muujiyaan maalinta koowaad ee ololaha doorashooyinka madaxtinimada iyo tawrada siyaasadda.
Maanta waa maalintii koowaad. Waxaadna tusteen dadyowgiinna faraha badan lee halkan soo buuxdhaafiyey inay tahay maanta la joogo xilligii isbeddelka ee lagu beddeli lahaa dhallinyaradu dhiiggeeda cusub ay waddanka ku beddeli lahayd, hadday tahay dhaqaalaha waddanka, hadday tahay siyaasadda waddanka, hadday tahay hoggaaminta dalkani leeyahay. Barwaaqa waxay u taagan tahay midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, min cidhif ilaa cidhif bay u taagan tahay. Waxay u taagan tahay inay fursad siiso dhallinyarada reer Somaliland ee muddada badan waayey meel ay ka soo qabsadaan sallaanka siyaasadda. Waxaan maanta ku soo dhowaynaynaa qof kasta oo ciilan oo dhallinyaro ah oo 40 jir ka yar inuu Barwaaqo nagu soo biiro. Qof kasta oo rajaynaya oo han siyaasiya lehna inuu Barwaaqo u codeeyo. Dadka jecel, hooyooyinka iyo aabbayaasha jecel inay mustaqbal wanaagsan u sameeyaan ubadkooda, inay maxaanku dhahdaa maanta nagala qayb qaataan inay soo saaraan ururka Barwaaqo inuu u gudbo xisbi qaran.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Sky Cable TV, Hargeysa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.